Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya si uu uga qayb galo shirka 21 ee madaxweynayaasha Afrika iyo Bangiga Adduunka oo la qaban doono 29 Abriil 2024. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Hay'adda Horumarinta Caalamiga ah ee IDA ee hoos tagta Bangiga Adduunka ayaa diiradda lagu saari doonaa horumarinta iyo maalgashiga qaaradda Afrika iyo sidii loo xoojin lahaa iyadoo loo marayo mashaariic horumarineed oo waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Nairobi waxa uu kulamo gaar gaar ah la yeelan doonaa madaxda Afrika iyo mas'uuliyiinta ka socda Hay'adda Horumarinta Caalamiga ah si loo dardargeliyo iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo hay'adaha maaliyadeed ee caalamiga ah. Safarka Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo beegmaya xilli Soomaaliya laga cafiyay deyntii muddada dheer lagu lahaa oo fursad u siinaysa in dalka uu soo jiito maalgashiyo caalami iyo mashaariic horumarineed. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gabagabay booqashada rasmiga ah ee uu ku joogay dalka Tansaaniya, isagoo soo booqday jasiiradda Zanzibar oo ka mid ah deegaanada xiriirka taariikhiga ah uu kala dhexeeyo dadka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxweynaha dalka Zanzibar Xuseen Mwinyi, ayaa u tacsiyay geerida aabihii madaxweynihii hore ee dalka Tansaaniya Cali Xasan Mwinyi. Sidoo kale, kulanka waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin taariikhda iyo xiriirka ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo qowmiyadaha ku dhaqan Zanzibar, iyo iskaashiga arrimaha dalxiiska oo jasiiradda Zanzibar ay ku tilmaaman tahay.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.